Khadiijo Diiriye oo sheegtay in Madaxweyne Farmaajo loo baahan yahay soona laaban doono, fashilka haysta Xasan Sheekh oo ay bannaanka keentay, cabsi cabsi ka taagan kooxda dhexdeeda iyo kala shaki hal arrin oo ay tilmaamtay inaan looga maarmin Madaxweyne Farmaajo iyo guruub ay ku wada jireen xidigihii Nabadii Nolol oo lagu dhex arkay Khadiijo Diiriye. Waxaana Khadiija ay halkaasi ku duubtay cod sira oo markaasi soo bandhigay xanta ka dhex jirta xarunta madaxtooyada. Khadiijo Diiriye ayaa sidoo kale soo bandhigtay sida Ra-iisul Wasaare Xamse uu uga walaacsan yahay in golihiisa wasaarada aan la aqbalin, isla markaana ay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yeesheen kulamo kala duwan oo arrintaasi looga hadlayay. Waa galwaradii warbixin deg dega codka sirta ee Khadiijo Diiriye laga qabtay iyo xanta ay soo bandhigtay ayaan idin haynaa ee share gareeya oo ku faafiya dunida, muuqaalka like dhaca oo YouTube-keena soo subscribe gareeya. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ahayd golihii wasaarada ee wakhtigu ka dhammaaday, haddana lagu soo daray liiska golaha wasaarada lagana dhigay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, ayaa laga qabtay cod ay ku soo bandhigtay xuraan iyo xan ka dhex taagan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda iyagu talada la wareegay. Xogaha ay Khadiijo Diiriye bannaanka keentay waxaa ka mid ah inay ka welwelsan yihiin labada mas-uul ee dalka ugu sarreeya in golaha wasaaradda ay soo dhiseen aanay baarlamaanku ansixin, maadaama qaabka lagu soo dhisay oo welwel xoogani ka dhashay, isla markaana ay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka arrintani ku kala qaybsameen. Guddoonka golaha shacabka ayaa welwel xoogan ka muujiyey sida golaha wasiirada loo soo dhisay, iyadoo beelaha qaarna ay durbo bilaabeen cabashooyin ka dhana golaha wasaarada. Arrintaas waxay noqotay fadeexa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud durbo ku bilaabatay, maadaama xildhibaanadii ugu badnaa ay kasoo horjeesteen damaca ay leeyihiin mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa lagu eedeeyey arrinta la xiriirta in golaha wasaarada uusan cidna tala ka siinin, gaar ahaana guddoonka koowaad ee golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Sacdiya ayaa dhowaan soo bandhigtay sidaysan ugu qanacsanayn xilka wasiir ee la siiyey beesheeda, iyadoo ku amartay ninkii loo magacaabay xilkaasi inuu degdeg isu casilo, wuxuuna ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee markii golaha wasiirada lagu dhawaaqay isla markiiba ku dhawaaqay isna inuu xilkaasi iska casilay, arrintaasi oo sababtay in uu muran baahsani ka dhasho golaha wasiirada. Khadiija ayaa diyaarinaysa mooshin ka dhana in golaha wasiirada aan la ansixinin maalinimada beriya oo loo madlan yahay. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa soo bandhigtay sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay u kala qaybsan yihiin. Waxa ay sheegtay in Xasan uusan aragti siyaasadeed oo markaasi hogaamineed lahayn, marka laga soo tago in kooxdiisa Damuljadiid xubno ka tirsan ay ku horboodayaan aragtiyada siyaasadeed ee Soomaaliya lagu wadi karo, iyadoo Wasiir Xamsena ay sheegtay in hadda uusan markaasi awoodba u lahayn xataa dhismaha golaha wasaarada. Khadiijo Diiriye ayaa sheegtay maalmihii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar ku maqnaa sababtii golaha wasiirada looga aamusnaa inay ahayd in Xasan iyo kooxdii safar kula jirta ay ku amreen Xamse Cabdi Barre inuusan golaha wasaarada ku dhawaaqi karin liiskooda, arrintaasi oo sababtay in ay daahaan liiska golaha wasaarada in lagu dhawaaqo durba. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale ka hadashay sababta iyadoo loogu magacaabay xilka wasiir. Waxay sheegtay dhowr jeer ay isku dayday in arrintan ay ku qancdo Wasiir Xamse in kooxda ka hoos shaqeeya ay ku diideen, laakiin iyadoo ay ku heshay maadaama reerkeeda, sida ay hadalka u dhigtay, qof kale oo wasiir noqon kara laga waayay, maadaama ay kursi wasiir leeyihiin. Khadiijo Maxamed Diiriye oo aad markaasi loo aaminsan inay tahay siyaasiga ugu saameynta badan ee ku soo noqday dowladihii dalka soo maray ayaa hadda waxay markaasi soo bandhigtay xogta la xiriirta fashilka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kusoo foole iyo waxa ay ku kala duwan yihiin dowladdii Farmaajo iyo middan. Waxay sheegtay xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ee dalka ugu horreysay markii lasoo dhisay in ay ku kala duwanaayeen in golaha wasaaradda ay ahaayeen kuwa tayale, laakiin hadda waxay sheegtay ujeedadii loo soo xulay golaha wasaaradda inay ahayd in dadka qaarkood aanba loo fiirin waxqabad iyo tayo ma leeyihiin, laakiin ay ka ahayd ra-iisul wasaaraha inuu markaasi ku qanciyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka oo ay saaxiibo dhow leeyihiin, qaarkood intooda badanna ay ku wada jiraan xisbiga Damul Jadiid. Marka laga reebo Khadiijo Maxamed Diiriye oo isgadiskeedu badan yahay, dhowr marna la kala safatay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin baraha bulshada iska weerara, ayaa iyada loo arkay inay ku heshay kursigan maadaama.
Ay markaasi maalmihii ugu dambeeyey taageero xoogan u muujinaysay Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa.